Waxaa jirtay 2002-dii, anuu wasiir dowlaha caafimaadka ah dowladdii TNG da, waxyaabahan ku hamin jirayna waxay ahayd arrimahan wadnaha, gaar ahaan weliba caruurta, sidii xal loogu heli lahaa. Waxaan tegey Talyaaniga, waxaan tegey Lombardia, Milano, aan heshiisaan la soo galay. Heshiiskaas wuxuu ahaa ilmahaas yaryarka ah oo ku dhasha wadnaha xiran oo wadnaha yani valvulopathia ama cudurrada kala duwan oo congenital heart disease-ka ah, sidii wax loogu qaban lahaa. Waxay yidhaahdeen, annaga Soomaaliya, waa 2002-dii, Soomaaliya lama aamini karaayo, waxaan rabnaa yacni number badan ma soo diraysaan. Tijaabo waxaa loo soo dirayaa hal cunuga marka hore loo soo diraya iyo waalidkiis oo isla socda ayaa imaanaya, asigaa la daaweyn doonaa. Cisbitaal waxaa la geeyey Doctor Cabdirashiid ala yaqaana Varese, magaalada Varese ah oo Milano ka tirsan. Waxaan kuu sheegay arrintuu ka sheekeynaya daayo Injineer Cabdullaahi. Waa tegiyey, arrintaan dhammaynay, wuxuu tegey Milano, waxaa loo sii gudbiyey cisbitaalkii Varese magaalada. Nin injineer ah waa, weliba nin injineer ah waa ninka cunuga dhalay, waa wiil. Meeshuu tegey, habeenkii u hoyday, subaxdii muxuu sameeyey? Wiilkii oo la dhuntay. Markaasoo Holan la aaday, Holan la galay. Waa barnaamijkii iftitaaxiisiya, bilowgiisi. Gaaladii waxay la yaabeen, yani qolooyinka dhakhaatiirta ajnabiga ah oo Talyaaniga, war inkaar qabahan almeena cunugiisa inta looga daaweynaya muusuwa daro meesha rabo ka baxay, yaa ku dhegan, yaa haysta, waa meeshuu rabo aadi karay. Barnaamijkii, mashruucii sidaasoo cancel ku noqday. Kaasna wuxuu ahaa weliba tijaabo ahaa. Marka hadda arrintuu ka dhawaajiyey soo marka taas waxaa loo baahan yahay nafteeda maanta, falilahi alxamd, in yani wax badan ay ka badan. Haddii maanta Soomaaliya laga furo, magaalada Muqdisho xarumihii yani noocaas oo kale laga furay, yani wax badan bay xalin doontaa. Professor weyn oo Academia International Academy oo Giuseppe Petrelli yidhahdo, Talyaaniga ah, ayaan taleefon ku wada xiriiray, wada shaqeynaan leenahay. Marka waxaan idhi, waa daahsanay, waxaan u ordayaa munaasabad weyn oo caawa jirta. Markaasuu wuxuu yidhi, maxay tahayna? Waa munaasabad caafimaad oo ah. Markaasaa waxaan idhi, waa open heart surgery, waa Talyaani. Markaasuu yidhi, mi sembra un sogno, waxay ila egtaa kulahaa riyo, riyo waxaa ii sheegaysa. Markaasaan dhahay, riyo ma ahe, una realtà, professore, waa xaqiiqo waan dhahay, oo caawa waxaa daafurkaasaa jiro proprio Somalia, proprio Muqdisho, intaas isku dabaq. Markaas proprio Somalia, proprio Muqdisho. Marka waa waxay la tahay wax qariib ah maaragtay, maxaa yeelay arrinta waxay tahay arrin muhiimad gaara leh oo meel kastanan ka fuli karin. Waa hambalyaynayaa bukaanadii lagu bilaabayna, waxaan leeyahay caafimaad ala siiyo. Profesorka, doctoorkan waxaan leenahay waa ku garab taagannahay dhinac kasta, insha Allah. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar iyo intaas oo loogu sii dhowaaday cisbitaalada kale oo muxuu ahayte ayagana hawshaa kusii tallaabsada.